Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maanta magaalada Qardho tababar ugu furay ciidamo ka kala socda gobolada Puntland, kuwaasoo tababarka uga bilaamayo xerada ciidamada ee Xorgoble. Tababarkan ayaa socon doona muddo dhan 3 bilood, waxaana madaxweynuhu uu kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka, xubno ka socda maamulka degmada iyo saraakiishii tababari lahayd ciidamadaasi. Taliyaha ciidanka booliska Puntland Maxamed Siciid Shaqanaf ayaa warbaahinta uga warbixiyey tababarka ay qaadan doonaan ciidamadani.
Ciidankaasoo loo tababarayo laba xirfadood. Ciidan waxa waaye ciidan ka howlgalaya dhammaan Puntland oo dhan oo ciidanka gurmadka iyo ciidan traafikada la tayeeyo. Ciidanka waxaa laga soo soocay dhammaan qaybaha ciidanka booliiska Puntland. Tababarkuna maanta madaxweynuhu furay, maanta ku bilaabanaya insha Allahu. Inta dhimanna waxaan rabnaa inaan soo buuxino ciidan dhowr boqolo weeye. Inta hadda joogtana waxbaan kusoo darayna haddii Ilaahay insha Allah. Marka saasaan maanta halkaan isugu madaxweynaha yeeray. Xeradan waxay ahaan jirtay xeradii hore oo ciidanka.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdiquraan Maxamed Aadan iyo taliyaha qaybta gobolka Karkaar Gaashaanle Cabdiqaadir Axmed Khayr ayaa dhankooda maanta magaalada Qardho kusoo dhaweeyey taliyaha ciidanka birmadka ee Puntland Cismaan Xasan Cawke Afdalow oo la filayo in muddooyinkaana uu ku sugnaan doono magaalada Qardho.
Waxaan soo dhaweynaynaa magaalada Qardho maadaama xaruntiisa ciidanka looga dhigay muxuu ahaay madax uu yahay. Waxaanu jecelnaa insha Allah inaanu si tolnimaa iyo ciidan ah ku wada shaqeyno, in aan gobolka wixii baahiya ka dhiman oo amni ah ama kii cashuuraha inaanu wada qaadno oo ku wada shaqeyno. Cismaan waa kusoo dhaweynaynaa, weelka baan leenahay. Qardho hadda joogo horena wuu joogaa, wuu yaqiina maaha meel maanta ku cusub maaha.
Haddaan aniga Cismaan isu nimi haddii Ilaahay idmo insha Allah bidmillahi karim, dowladduna aanu gacan adag ka helno, allaale wixii la yidhahda qabtana iyo shacabka labadaba haddaanu gacan ka helno insha Allah ilahay idinka waxaan jeclaa ciidankan hadduu noo soo baxo inaanu wax qaban doonno.
Waddankana waa ku dhashay, waana ka soo shaqayn jiray, haddana waa ka shaqaynayaa. Gurigaygii baa dhex joogaa, dadkaygii baa dhex joogaa, wax dhiba ma qabo. Waddanka amnigiisana waa ka wada shaqaynaynaa, shacabka iyo guud ahaan iyo dowladdaba waa la shaqaynaynaa.
Insha Allah.
Nimco Xasan Bakaal, Universal TV, magaalada Qardho.